Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawa aan idiin soo xulinaya xiisaha gaarkaan ayaa waxaa ka mid ah EU-da oo Ruushka cunaqabatayn cusub inay saarayso sheegtay. Waa tii sideedaad ama wareeggii sideedaad ee cunaqabataynta dhaqaalihiisa lagu wiiqayo. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ayaa cirka isku shareeray kadib markii Ruushka uu sheegay gobol weyn oo Turka ka mid a dalka Ukraine ilaa uu gacanta ku dhigay inuusan dagaalku inaba joogsan doonaynin. Dowladda Maraykanka ayaa 1.1 billion USAID da ugu yaboohday inay siin doonto militariga dalka Ukraine, kaas oo kaalmo toosa u noqon doona si ay markaa isagaga caabiyaan weerarada culus ee Ruushka uga imaanaya. Iiraan ayaa lagu eedeynayaa inay Kurdishka ay weerartay, taas oo markaas diyaarado cido aysan wadinaya droneska lagu loo yaqaano ay ku weerartay iyo weliba madaafiic talantaale u dhaca. Maraykanka ayaa sheegay inaan cid ogaga dhimanin, laakiin uu aad iyo aad uga caraysan yahay. Weerarkan maxaa keenay? Qodobadaas ayaanu diiradda saari doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaana si diiran oo gobonimada idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinka codsanaya injineerkeena sidaas iyo si lamida iyo ka badan baa ila soo dhaweysaan. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixaafid, waa ku salaamaya salaan kaliya laaba adiga iyo tiimkaaga ee Brit Somali TV. Sidoo kale waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha. Aniguna waa dhow, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, intaas lamid hawada kuusoo marinaya. Haddii aynu ku bilowno cunaqabataynta cusub ee EU-da oo wareeggii sideedaad ah, maxay salka ku haysaa? Maxaa u haray cunaqabatayna oo ay soo wadaan baad isleedahay? Soo dhawow.
Waa saad sheegtay, cunaqabatayn aad iyo aad u culus ayaa la dul saarayaaba layidhi waddanka Ruushka, waana la sababeeyo. Saddex sababood oo waaweyn bay bannaanka soo dhigeen inuu Ruushku lagu qasban yahay in cunaqabataynta lagu sii dhuujiyo. Waa qodobe Ruushku mobilizationka ciidamada uu sameeyey, abaabulka ciidamada cusube 300,000 kuna, wuxuu ku mutaystay in cunaqabatayn cusub lagu soo rogo. Waa qodobka labaadee in uu, magaranaysaa, hanjabaadda nuclearka uu ku hayo Yurub iyo caalamkaba. Waa qodob saddexaadee inuu rabo gobolladii uu qabsaday in uu qaato oo uu yidhaahdo waa gobollo ka mida Ruushka. Saddexdaas arrimood ayaa daliil u ah bay leeyihiin waa European Unionka in loo baahan yahay in cunaqabataynta lagu sii dhuujiyo, la siina mataqaanaa si maaragtay uu u dhadhamiyo xanuunka cunaqabatayntu ay leedahay. Waxyaabaha cunaqabataynta lagu saaraya waxa weeye xagga dhaqaalaha oo lagu soo darayo kuwii cunaqabataynadii hore. Waxaa ka mid ah dad badan oo iyagana lagu soo darayo cunaqabataynta maaragtay la magac dhabi doono. Waxaa kaloo jirta in maaragtay la rabo xataa European Unionka maahe in laga dhaadhiciyo caalamka oo weliba cadaadis lagu saaro in ay cunaqabatayn saaraan Ruushka. Arrinta ugu muhiimsano taas weeye, in waddamada kale lagu sandulleeyo, lagu cadaadiyo, wax alla wixii awooda ee reer galbeedku leeyihiin laysugu geeyo in aan Ruushka waxba xiriirana lala samayn, waxna laga gado, waxna laga loo iibgeynin. Arrimahaas ayay ugu muhiimsan cunaqabataynta cusub ee soo socota. Arrin kale ayaa iyaduna jirta oo European Unionku ay isla dhex marayaan iyo caalamka guud ahaanba, NATO ugu daraata ee waa dhuumaha la qarxiyey ee badda maaragtay Baltic Seaga lagu dhex qarxiyey meel aan ka fogeyn Denmark. Runtii arrintaa waxaa la leeyahay xagga Ruushka war baa ka yimid. Ruushka wuxuu ku tilmaamay arrintaa inay tahay international terrorism, argagixisada caalamka caalamiga inay geysatay. Waxaa la tuhmayaa waa Maraykanka oo hadda ka hor dhowr jeer ku dhawaaqay hadduu Ruushku weerar ku qaado Ukraine oo dhulkeeda ku xadgudbo in pipeka la yidhaha Stream 2 la joojinayo. Dhowr jeer bay ku hanjabeen intaan dagaalku bilaabanba ayaa Maraykanku ku hanjabay arrintan Stream 2-ga. Horena waa uga soo sheekaynay. Runtii mar walba Maraykanka dhibaatay ku ahayd. Arrin waxay u muuqataa in la joojiyo u baahan. Waxaanay salka ku haysaa waa arrin dhaqaale, arrin istiraatiijiyadeed. Dhaqaale fara badan baa Ruushku ka helaa. Maraykanku wuxuu doonayaa dhaqaalahaas inuu isagu xaggiisa u weeciyo, Yurubna uu shidaalka ka iibiyo. Runtii shidaal soo saaristiina Maraykanku cirka ayuu geeyo, kor baa loo qaaday.
Sistemyadii hore la diidi jiray, fracking systemka la yidhaahdo, in hadda maarata la isticmaalo la fasaxay. Waxaa la fasaxay in meel alla saliidaha uu waddanka Ruushka laga helo lasoo saaro, tartan suuqna lala galo Ruushka iyo waddamada kale ee saliidda dhoofiya. Marka runtii arrintaasu waxay isku dayayaan Maraykanku waa dhinaca in qiimaha suuqa adduunka lala dagaalamo, inuusan kor usii kicin oo intuu hadda joogo uusan wax badan kor uga sii kicin. Waa dhinaca kale e faa'iidada maaragtay laga helayo shidaalka oo waddamo fara badan oo ay kuna naaxeen ilaa haddana dhaqaalo fara badan ka samaynayaanna, Maraykanku wuxuu rabaa inuu ku soo biiro oo isaguna uu dhinaciisa, ma garanaysaa, alaabtaas ka qurquriyo kana helo mataqaanaa dhaqaalaha fara badan laga samaynaya, Cabdixaafid.
Hagaag, injineere, waxaan ognahay arrintan sababahan ku saabsan Ukraine inay laftigoodu ay ku eedaysay Ruushku inuu ka dambeeyey, inkastoo Ruushku uu ku tilmaamay inay tahay arrin stupidnimo ah, iyo Maraykanka laftigiisa oo uu ku tilmaamay in uu asaga kambaniye uu leeyahay ay ka beec mushtaraan, hanti fara badanna ay ka sameeyeen. Labada arrimood markaad eegtid iyo dhuumahan in la qarxiyey, yaydan ugu jirtaa dhuumahanu inay shaqeeyaan marka Ruushka laga soo tago, European Unionkan iyo dadkan shidaalkan qurqurinaya Ruushka? Markaad eegtid shidaalkay ka iibsanayaan iyo kan Maraykanka kambaniyadiisu ay iibinayaan, keebaa jaban danano ugu jirtaaba isleedahay Yurub?
Runtii, Cabdixaafido, horta mid baa iska caddaana. Horta dhuumahan Ruush baa iska leh oo kolle way adag tahay in la aamino dhuumihiisi inuu qarxinayo. Taas horta waa mid. Waa midda kale ee culays bay ku hayeen waddamada reer galbeedka qaarkood dhuumahan maaragtay badda la soo mariyey, iyagoo aysan ka faa'iidaysanayn dowladaha kale. Dhuumahii hore ee jiri jiray, marka Nord Stream 1 iyo 2 laga saaro, waxay soo mari jireen dhinaca Poland iyo ka imaan jireen, waxay ka imaan jireen dhinaca Ukraine bay ka imaan jireen, waddamada Yurubta bari ayay soo mari jireen. Waa laga wada faa'idi jiro, waddamo badan baa dhaqaale ka heli jiray. Tanuna bahal qarda jeex oo waxay ahayd Jarmalka iyo Ruushka ay ku heshiiyeen oo baddaas caalamiga ahee caalamka dhexaysata dhexdeeda lasoo mariyey ay si toosa, ma garanaysaa, Jarmalku ay u qurqurinayeen, halkaana uga dhuuqayeen bay ahayd. Marka runtii arrintaani waxaa la dhihi karaa waddamo fara badan, xataa Yurubta bari, il qodax ku taagan bay ku ahayd. Wax ay raalli ka ahayeenna ma ahayn, maadaama aan maaragtay qarashaadkii laga heli jiray shidaalka Ruushka oo waddamada ay soo maraan dhuumuhu ay ka heli jireen aanay ka helaynin. Arrinta dhaqaalaha ka sokow, iyadana waa arrin siyaasadeed, dagaalkana qayb bay ka tahay oo dagaal baa socda meeshan. Waxaana muuqata in ay maaragtay la doonayo, cidday doontaba ha ahaato, in la doonayo Ruushka gaaskiisa in laga takhalluso oo laysku dayo inaan xataa dhibicaysa Yurub imaanin, in laysku dayo qorshe noocaasa in la wado way muuqataa, mana la qariyo oo mar walba European Unionku waa ka hadlaan in bahasha la gaarsiiyo zero ee shidaalka ka imaanaya Ruushka, Cabdixaafid.
Waxagaag, daawadayaal, Brit Somali TV iyo falanqaynta ayaa daawanaysaan. Commentkiina iyo fikirkiina ee commentka nagula wadaagaan idhaahda xagga hoose. Injineere, haddii aynu u gudubno dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey, Ruushku wuxuu wacad ku maray inuu gobol weyn inuu gacanta ku dhigo ma ahan ayuusan dagaalkan inaba uusan joogsan dooninin. Bal arrintaas marka hore, xaggee ayuu marayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo goosashada qaybaha ka midka dalka Ukraine?
Runtii, Cabdixaafidow, dagaalku meel aad iyo aad halisa ayuu marayaa. Waxaad u malaysaa dagaalku inuu, saan horeba u sheegnay, uu hadda bilow yahaad u malaysaa. Sida hadda abaabulada socda, wararka socda, maaragtay xogaha hoose oo xataa la helayo, waxay tilmaamayaan in, ma garanaysaa, inaanu dagaalkaanuba 7 bilood socone uu hadda bilow yahay. Runtii markaad eegto, Ruushku ciidamada faraha badan ee 300,000 kor u dhaafaya oo tababarkoodii hadda la bilaabay, waxaa lagu tababarayaa dhulka la qabsadaa lagu tababarayaa oo dhiboogii bay galeen. Waxaa lagu tababarayaa Crimea lagu tababarayaa, waxaa lagu tababarayaa Kaliningrad ayaa lagu tababaro, mataqaanaa gobol ka go'an Ruushka maarata ah ayaa lagu tababarayaa. Marka arrimahaasi waxay ku tusayaan in dagaal si fiican loogu xaydxaydanaya hadda oo maaragtay la rabo in.
si fiican looga dhawaajiyo. Ruushku wuu ka hadlaa arrinta tan. Dagaalkan ma istaagaya buu yidhi ilaa iyo guud ahaanba gobolka Donetsk uu gacanta Ruushka soo galo, ma istaagaya dagaalka. Xagga kale, reer galbeedku waxay wadaan iyagana siyaasadooday wataan. Dagaalka mataqaana istaraatiijiya loo sameeyey, nidaam baa la rabaa in lagu dagaalamo. Waxaa la rabaa Ruushka in jilbaha dhulka loo dhigo. Waxay ay runtii aad iyo aad warar hoosoon helayno ay sheegayaan in ay qiyaasayaan ama qiyaasta la sameeyey, calculationka la sameeyey, inay sheegayso 2023-ka in Ruushka jilbaha dhulka loo dhigi doono. Marka already planninka socda waxa weeye, planninka socda waxay tahay in 2023-ka bartamaheeda ilaa dhammaadkeeda waa dhinaca laga takhaluso waxa alla wixii shidaale ka imaanaya Ruushka. Waa midda labaadee ay cunaqabatayntii halkaa ku dhegto oo si fiican maaragtay dhaqaalaha looga baabi'iyo. Waa midda saddexaadee iyadana uu hubku ka dhammaado, gantaalada culculus iyo wixii uu ku dagaalami lahaa. Waxaa la isleeyahay cunaqabatayntaas waxay keenaysaa inuu waxaas ay dhammaadaan oo Ruushku uu masaalifo, gaarana heer uu isbixin kari waayo, dagaalkana wadi kari waayo. Arrinta la qorshaynayaa xagga reer galbeedku waa taas. Ruushka xaggiisu wuxuu qorshaynayaa inuu, ma garanaysaa, awooddiisa dhan gobolladan saaro, ee yidhaahdo dhulkaygii baa laygula dagaalamayaa, hadday kaliftana uu maaragtay ka dhawaajiyo hubka waaweyn oo haysto. Waxaan Ilaahay baan ka magan gelaynaa, haddii hubkaas faraha laga soo qaado, waxaa laga yaabaa in caalamka o dhan uu khatar galo. Arrintaas qayladhaanteeda, digniinaheeda maalin walba ayay xagga reer galbeedka ka imaanaysaa. Cawaaqabka ka imaan doonana ay tahay wax aan la xisaabin doonin. Waana dagaalka hadduu dhacdabana waa midaan lagu kala harayn, Cabdixaafid.
Injineer, haddii sidaas aad saadaalinaysid 2023-ka la doonayo in Putin isaga laftigiisa xilka laga qaado, si dadba loo bedelo ama dadkiisa lagu kiciyo la bedelo, ama hubkuba uu ka dhamaado, cunaqabatayntuna ay si fiican u qarinto muddada hadda soo socotay, Ruushka isaga laftigiisu xisaabaad buu isku dhuftanayaa. Marka laga soo tago hubkan culus ee dunida halista ku ah in la isticmaalo mamnuuca ay tahay laga soo tago, maxaa kaloo plan B u ah ayaad is leedahay oo u qorshaysan oo markaa Ruushku uu hadday ahaan lahayd dhaqaale ahaan iyo hadday ahaan lahayd military ahaanba uu maaragtay arrintan kaga gaashaaman karaa? Ma laga yaabaa, hadday hadalkaagi waxaa ku jirtay in EU-da ay doonayso cunaqabataynta in waddamada kale la gaarsiiyo, inay Indiya oo kale mathalan ay ku guulaystaan in ay shidaalkay ka iibsato uu ka yaraado, halkaa dhaqaalihiisu hoos u dhaco? Maxaa kale oo Ruushku uu tallaabo qaadi karaa isleedahay?
Horta waddanka Ruushka la yidhaa, haddaan ku hormaro asaga, run ahaantii taariikhiyan dadku waa dad dagaal waay. Waxaa la garanayaa oo runtii weli xasuus fiican ah dagaalkii labaad Ruushka soo ugu dagaalamay, asagoo weliba la qabsaday dhulka intiisa badan laga qabsaday, ooba 50 mayl loo jirsaday magaalada Moscow. Ciidamada Jarmalku 50 mayl bay u jirsadeen. Markii la islahaa Ruushku waa isdhiibi doonaa oo gacmuhu kor u taagi doonaa, ayaa laba arrimood oo cajiib u dhaceen. Waa mide, Ruushku wuxuu ku guulaystay inuu warshadihiisa waaweyn, xilligaasaan ka hadlayaa dagaalkii labaad afartameeyadii, 1940-meeyadii, inuu ku guulaysto inuu warshadihiisii waaweynaa inta raro uu gobolka Uraalka u raro, halkaa iyo Siberia geeyo, inuu dhisto jidad tareen oo ka soo daadgureeya qalabka militariga dhulkaa ka soo daadgureeyo keena xag halkan iyo Moscow iyo dhulkan keeno ku dagaal gala. Kadibna uu mataqaanaa halkaa ku jabshay ciidamadii xoogga badnaa ee Nazi Germany ee Hitler uu muddada gaaban ku dhisay. Runtii arrintaas arrin la filayana ma ahayn, Ruushku inuu awooddaas yeelan karana looma malaynaynin. Midda kale, dadka Ruushka ahi waa dad ad adag. Waa ad adagin markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa dad nolol adag maaragtay ku dagaalami kara kuna noolaan kara, oo way ka duwan yihiin Yurubtan maaragtay xoogaa nolosha raaxada leh, nolosha mataqaana dhaqaalaha fiican leh. Adkaysimahaas Ruushku uu leeyahay ma ay lahaan anigu isleeyahay. Waa midda saddexaade, waxaan isleeyahay Ruushku waxyaabahu isku hadlaynaya waxaa ka mid a inuu ilaa iyo 1 milyan oo ciidan ah uu ku soo daadgurayn karo dhulkan Ukraine, taasuna ay adkayn doonto haddaan ciidamada NATO aysan dagaalka gelin in maarata la dhaqaajiyo ay adkaan doonto, dabeetana uu qasbi karo Waa sida anugu aan u malaynayo, uu qasbi karo in miiska wadahadalka wax lagu kala qaato, xabaddana la isjoojiyo. Runtii intaas waxaa dheer qodob kale oo dhinaca reer galbeedka oo aanan taaban, qodobkaasoo ah dadka shacabka reer galbeedku endurancekaas ama adkaysigaas ma leeyihiin inay u adkaystaan maceeshadoo cirkaa ku dhegta, shidaalkiioo mataqaa gabaabsi noqda, noloshiioo adkaata? Dadkaani intee in leeg bay xamili karayaan ay qaadi karaan? Ma laga yaabaa xukuumadda inay iska bedelaan oo taasuna ay isbeddel siyaasadeed keento? Ayada lafteedu waxaan is leeyahay waa possibilitieska ka mid tahay ma taqaannaa meesha imaanaysa. Qodobka ugu dambeeya anoo soo koobaya wuxuu yahay caalamka kale, marka reer galbeedka laga reebo, caalamka kale, saad hadda aad soo hadal qaaday Indiya iyo ma taqaannaa waddamada kale, runtii way adag tahay. Aan si kale u dhige, waddamada reer galbeedkaahi awooddii ay afartameeyadii iyo kontameeyadii ku lahaayeen caalamka kuma wada laha maanta. Waddamada India oo kale super power bay noqotay, waa waddamo aan ma taqaannaa wax badan aan la yeeli karin. Waddamadii kale ee xataa Afrikaanka iyo Eshiyaanka meelo kale ayaa jira oo wax loo doonto oo aan ahayn Maraykanka iyo waddamada mataqaan reer galbeedka. Marka maadaama ay options badan la haysto, haddaad options badan haysato, waxaa kuu suurtagala in siyaasadaaduna ay options yeelanayso oo ciddaad doontana aad xiriir la yeelanayso, ciddaad doontana aad wax ka iibsanayso. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa inay Ruushka u hiiliyaan oo reer galbeedku maarata aysan u tun weyneyn siday waagi hore u tun weynaan jireen, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Laba qodob oo muhiima noo soo socota oo ay ka mid tahay Iiraan oo Turki, Iiraan oo Kurdistaan weerartay iyo Maraykanka oo aad iyo aad arrintaas u cambaareeyey, sheegay inaan cid kaga dhimatay aysan jirin. Balse aan ku horumarinaya, dowladda Maraykanka ayaa tan iyo intii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu bilowday taageero xagar la'aana la garab joogtay dalka Ukraine. 1.1 billion military aid ayay siisay dalka Ukraine, ay haatan u diyaarisay baan leeyahay. Engineer, hantida intaan la eg ee military aidka saamayn weyn ayay ku leedahay dagaalka, qayb weynna way ka qaadanaysaa. Maxaa ka mid ah hubkan iyo saamigan uu keenayo Maraykanku uu keenayo? Laga yaabaa se qabowgii maadaama uu soo socdo Ruushku meeshuu ka jabi lahaa inay gundhig u noqoto sida la qorsheynaya?
Runtii, Cabdixaafidow, Maraykanku macaawino hagar la'aana, hub hagar la'aana, lacag hagar la'aana ayuu horta kusoo daadguraynayaa Yurub, khaasatan Ukraine aan idhaahda iyo waddamada bariga Yurub ku yaallaba. Runtii Maraykanka oon ognahay hadda dhaqaalaha caalamka inuusan fiicnayn, in ma taqaannaa recession laga yimid kal hore, aan idhaahdo ma taqaannaa xilligii Obama uu meesha ka tegey, waddanka dhaqaalihiisu xoogaa aysan ahayn ma taqaannaa uusan fit u ahayn siduu ahaan jiray. Annagoo og haddana in, ma garanaysaa, coronaviruska uu dhibaato weyn dhaqaalaha u geystay, dadku aysan ma taqaannaa, haddana lacagtan faraha badan ee Maraykanku soo daadguraynayo ayada lafteedu waa cajiib. Waxaa laga yaabaa inay meelo kale ka imaanaysa, aysan Maraykan ka imaanaynin, laakiin 1.1 billion cusub ayuu hadda ah oo huba ayuu ku deeqayaa. Hubkaas waxaa ka mid ah, Cabdixaafidow, sawaariikhda la yidhi waa ka qaylisiyeen Ruushka oo maaragtay si hagar la'aana hadda loo keenayo, HIMARS missiles la yidhahdaa. Waxa kaloo keenayaa qalab lagula dagaalamo droneska. Arrintaas waxay ku muujinaysaa Ruushku inuu beryahan droneska xoog ugu dagaalamayo, dhaawacyo fara badanna ay geysanayaan, dhibaato aad u weynna ay u geysanayaan frontiyada iyo goobaha lagu dagaalamayo. Taas ayaa waxay keentay in Maraykanku uu ballan qaado wax droneska lagaga hortago inuu meesha keeno. Waxaa kaloo keenayaa raadaaro ciidanka cirka gantaalada Ruushka lagaga hortago ayuu keenayaa, iyo gaadiidka gaashaaman ee maaragtay goobaha dagaalka aad loogu baahan yahay, xagga transportka ciidamada hadday ahaato, qalabka hadday ahaato, logisticada oo dhan ayuu rabaa inuu aad uga caawiyo. Inkastoo laleeyahay Ukrainiintu horumar badan hadda ma sameeyaan ayaamahan dambe, wiigagii hore oo ay ku durduriyeen dhinaca bariga maahee, hadda xoogaa ma taqaannaa, ma garanaysaa, in ay jiro hakad uu jiro labada dhinacbana. Runtii waxaad u malaysaa in dhufaysya la kala, inkastoo Putin uu wacad ku maray inuu rabo inuu nimankan maaragtay meesha ka saaro, oo maanta waxaa laleeyahay Putin wuxuu Wada xaajood la galay, wada hadal la galay ee ragga reer Ukraine ee goboladan madaxda u ah ee ku guulaystay inay maaragtay doorashadii qabtaan, in mataqaanaa ay ku guulaysteen inay Ruushka ku biirayaan. Maanta wuxuu ula yahaa wada xaajood, hadal ula lahaa. Marka waxaad u malaysaa birtaa laysu soo hanayaa. Waxaan la rabaa in si fiican birta layskaga aslo. Meesha ay gaarto, Cabdixaafid, waa sugaynaa.
Waa hagaag, daawadayaal, xaggee bay gaari doontaa, biyo dhigan doontaa? Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Injineere, qodobkeena ugu dambeeya caawa, Iiraan waayahan aad baa loo hadal hayaa. Ukraine baa maalinood ku eedeysay droneskeedii in loo isticmaalay dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine. Waxaynu ognahay ayagii Maraykanku inaysan isku fiicnayn, ayagii Israa'iil inaysan isku fiicnayn, ayagii Sacuudigu inaysan isku fiicnayn iyo Carabta kaleba. Iiraan meeshay u socoto waa la garan la'yahay. Bal arrintan qodobkan dul istaaga, weerarkan cusub ee Kurdistaan ay ku qaadeen muxuu ka dhigan yahay?
Horta runtii, Cabdixaafidow, dhulka Kurdida ayay weerar ku qaaday, waxayna sabab uga dhigtay Eeraaniintu in sideedaba Eeraan lafteedu waxay leedahay Kurdi bay leedahay. Dalkii Kurdistan la dhihi jiray waddan la qaybsado weeye. Qayb Ciraaq baa haysata, qayb Eeraan baa haysata, qayb Turkigaa haysata, qaybna Syria haysata. Afartaas dalaa horta loo kala qaatay. Marka waxay Eeraaniintu leeyihiin kooxo Kurdi ah, weliba Kurdi reer Eeraan ah, ayaa hub sharci darro ah ee waddanka soo gelisay, amni darrana ka dhex abuuraysa dalka Eeraan dhexdiisa. Taas ayaa keentay inay goobo cayiman ay duqayso. Waxaanan ognahay in meesha Maraykanka uu joogo oo saldhigyo uu ku leeyahay dhulka Eeraaniinta, ee dhulka aan iraahda Ciraaqiintu, Kurdistan qaybta mataqaanaa waxay ka mid yihiin Ciraaq bay ka mid yihiin, laakiin waa autonomy wax la yidhaha bay haystaan, inay iyagu isxukumaan iyagoo ka mid ah waddanka Ciraaq. Marka meeshaas Eeraan keliya maaha waxa duqaynaye, xataa dhinaca kalena Turkidu waa duqeeyaan mar walba, oo meeshaas waa buuro lagu dhuumaalaysta weeye, buura halistooda la weeye. Hadda ka hor xataa waxaan ognahay xilligii Saddam Xuseen uu ka talinayay Ciraaq in xataa gaas loo isticmaalay oo lagu gumaaday, nerve gas waxa la yidhaahdo.
Oran jiray.
Kimikada la yidhaahaa, hubka kimikada la yidhaahdo aad loogu baabi'iyey, sababtoo waa buuro aad iyo aad u qallafsan oon la geli karin oo ay dadkanu muddo dheer ku dagaalamayeen. Buurahaas dhinac saddexda dalba way weeraraan, kooxaha ka soo horjeeda ayaana halkaa ku dhuumaalaysta. Marka runtii Maraykanku waa cambaareeyeen iyo reer galbeedku guud ahaanba. Waxaana muuqata colaadda ka dhaxaysa Eeraaniinta iyo reer aan idhaahda Maraykanka, Israa'iil iyo saad u sheegtay wadamada Carabta, Khaliijka khaasatan, inay magaranaysaa maalinba maalinka kor usii kacayso, lagana yaabo maraan dheerayn in gacan hadal ka dhaco eriyadaas, Cabdixaafid.
Hagaag, injineere. Daawadayaal, saad maqlaysaanba, Iiraan xaaladeedu ma degana, waxaana muuqata in ay maaragtay soo tarayaan hadalhaynta Iiraan siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni intaba, dhinac walbaba. Ayagu meeshay ku dadaalayaan inay mar unay gacanta ku dhigaan nuclear, si ayagu sheegeen si nabadgelya ay danahooda ugu fushanayaan. Horena loogu heshiiyey, hase yeeshee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump uu lalay go'aankaas European Unionka iyo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Waa hagaag, Israa'iil ayaa dhinaca kala taagan in aysan marnaba raalli ka noqon doonin Iiraan inay nuclear yeelato. Injineerka ayaanu mahad celinayaa 100%. Barnaamijkan caawa gundhigu ahaa iyo kuwo horoo badan oo halkan ka baxay, haddii aan la yidhahdana kuwo kaloo noo soo socdaan. Idinka daawanayay ayaan idin mahad celinaynaa 100%. Waqtigiina qaaliga aanu siiseen, cimrigiina qayb ka mid aanu siiseen, idinma moogin. Waa mahadsantihiin. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.